Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabe, meel walbaad joogtiin. Waa anigoo Dr. Sadaam Xuseen ah. Maanta waxaan idiin wadaa five reasons, shan sababood oo ka dambeeya, sababaha ka dambeeya why uu acnega mar walba uu jirkaaga ugu soo lalaabto, finanka wejiga mar walba waxa ay kaaga bixi waysan yihiin waa maxay? Sababta koowaad waxaa waaye waxa loo yaqaano too much stresska. Stresska hadduu jirkaaga uu ku bato, maxaa uu keeni karaa? Dhacaamo kala duwan inuu jirkaaga uu soo sii daayo xilliga aad stress tahay. Dhacaamadani waxaa ka mid ah cortisol hormoonka. Hormoonkani cortisolka hadduu jirkaaga uu ku bato, wuxuu uu soo sii daynayaa hormoonka loo yaqaano androgenska. Androgenska ayaa maaragtay ku keenaya in uu stimulate gareeyo yaqaano poreska ama mise dulduleelaadka uu maqaarkaaga uu leeyahay inay furmaan. Hadday furmaanna, hair follicleska iyo oil glandska oo idil inay soo sii daayaan maaragtay a lot of saliid badan. Tanina waxay keenaysaa inuu acnega uu kugu bato. Arrinta labaad kuu keeni karto inuu maaragtay acnega uu kaa dhamaani waysan, finankii ay kaa bixi waysan yihiin, facekaaga ay ka dhamaanaynin, waxa waaye waxa loo yaqaano PCOSka, polycystic ovarian syndrome-ka. Polycystic ovarian syndrome-ka wuxuu ka waxaa waaye xanuun oo maaragtay dhanka ovarieska ka dhaco. Tanina waxay ku keenaysaa maaragtay in waa condition oo syndrome oo maaragtay intaasoo siyaabood, intaasoo xanuun uu ka kooban yahay. Marka waxay ku keenayaan maaragtay waxaa kamid ah kow, inay caadadii ay kaa qaldanto. Waxaa kaloo kamid ah maaragtay inay sokortaada jirkaaga ku darsanto. Waxaa kaloo kamid ah maaragtay fixda inay kaasoo baxdo dhanka ugxansidaha ay kasoo baxdo, iyo xanuumooyin kale oo yaryar ayaa la jiro. Marar qaarkood gabadhii inay isku aragto infertilityga mise dhalma la-aan ay isku aragto, ay maaragtay uur qaadistii ay ku yaraato, ay maaragtay ay uur ay qaadi wayso. Marka calaamadaha kale oo la jiro waxaa waaye PCOSkani in wejigii acne badan mise pimples badan mise finan badan ay wejigaaga ay kasoo saaraan. Gabdho qaarkood waxay isku arkaan wejiga inay timo badan ay kasoo baxaan, maaragtay timo zaaid ay wejiga ay ku arkaan. Marka tanina waxaa waaye waxyaalaha ku keeni kara in aad acnegii uu kaa dhamaani waysay. Marka maxaad sameynaysaa aad ku ogaani kartaa inuu PCOS uu jiro iyo in kale? Waxaad scan baad saaraysaa, dhacaamada ayaa lagaa qaadaya, hormoonada ayaa lagaa qaaday, sida FSH-ka, LH-ka, AMH-ka iyo intaas inka badan ayaa lagaa qaaday. Waa la fiirini, waa lasu keenay, scanka iyo dhacaamadii ayaa lasu keenayaa. Then haddii uu PCOS jiro iyo haddii kaleba waa la ogaanaya. Arrinta saddexaad ku keeni karto in uu acnega uu kaa dhammaan laasan yahay waxaa waaye waxa loo yaqaano haddii gabadhii mar dhow ay dhashay, maaragtay xilli dhow ay dhashay, mise haddii gabadhii maaragtay uu dhiiggii uu kusoo dhow yahay oo maaragtay xilliga dhiiggii la gaaray oo caadada xilligeeda la gaaray, iyo haddii gabadhii maaragtay ay soo gashay xilligii perimenopauska mise dhalmagoysta xilligeed haddii soo gashay ama ay u dhowdahay ee 35 sano ee kor ay ka jirto. Acnega waqtiyaashani ama waqtiyadani odila saddexdani marxaladood waad isku arkaysaa acnega. Saddexdani marxaladood maxaa kamid ah? Marka kow, gabadhii haddii ay dhashay, post delivery ama after the delivery waxaad isku arki kartaa finan yaryar oo wejiga kasoo daadanaya because of the hormonal changes waaye. Haddii gabadhii dhiiggii usoo dhow yahay, because of ayadana sidoo kale maaragtay hormoonadii oo isbebedelaya dartood, wejigii in aad finan aad ku aragtid ayaa laga yaabaa, finan zaaide inaad marka idaad isku aragtid. Haddii aad maaragtay gabadhii ay soo gashay xilligii caada goystana, waxaad isku arkaysaa in aad maaragtay finan wejiga ay kaasoo daata. Arrinta afraad waxaa waaye haddii gabadhii maaragtay ay poreskii mise dulduleelaadkii uu maqaarka uu leeyahay, dulduleelo yaryar buu leeyahay loo yaqaano poreska, oo dhididkii iyo wasaqdii maqaarka kasoo saaraya. Haddii marka poreskani ay weynaadaan mise dulduleelaadkani ay weynaadaan oo sizekooda ay ku darsamaan, waxaa dhici karta gabadhii in ay maaragtay finankii ay ka dhammaaneen. Maxaa keeni kara marka dulduleeladan inay weynaadaan? Kow waxaa waaye waxa loo yaqaano the 3S. The 3S waa maxay? Marka stresska hadduu jiro, haddii gabadhii smoking, qof maaragtay uu sigaara cabaaya ay tahay, mise haddii oo maaragtay qoraxdii ay zaa-id ay ku saameysay oo sun damage badan uu jiro. Ugu dambeyntii, shayga shanaad waxaa waaye haddii maaragtay gabadhii ay consume garaynaysa, ay isticmaalayso wrong maaragtay mise waxaa dairyga qaldan. Dairyga waa maxay marka? Dairyga waxaa waaye cuntooyinkan mise caanaha laga helo xoolaha ayaa loo yaqaanaa dairyga. Haddii dairy productgaaga uu qaldan yahay, sida caano badan haddaad isticmaali haysid, waxa ay keenayaan maaragtay in uu jirkaaga uu maaragtay finankii uu ka dhamaanin, wejigaaga iyo finankii ka dhamaanin, waqti walbana aad isku aragtid finan zaa'id oo excess ah. Marka isku day in inta aad isticmaali inta maaragtay inta galaas oo mise caanaha inta maaragtay amountiga aad isticmaalaysid inaad iska yaraysid, ama mise literka caanaha aad isticmaalaysid aad iska yaraysid weegi, maadaama.
Dairy productga ay saliid badan ay ku jirto, caanaha ay saliid badan ay contain gareynayaan. Tanina waxay keenayaan haddii aad qof wejigaaga uu oily uu yahay in aad maaragtay uu ku darsamo oiliga uu zaaid uu kugu sii noqdo. Asxaabi, waxaan soo gaarnay gunaanadkii gabagabada barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin followka ha ka ilaawina, dhanka YouTube-kana subscribe, like and share kana ha ka ilaawina. YouTube-ka waxaa waaye Dr. Saddam Xuseen, TikTokana waad arkaysiin Dr. Saddam Xuseen inuu yahay. Meel walba nagu xirnaada, barnaamijyaal badan baan soo wadaa insha Allah. Wayno waxaan idin rajaynayaa nabadgelyo, barwaaqo iyo nabad insha Allah meel walbaad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.